Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacda xalay dhacday oo nin wasiir ah, maxaa la lahayay, dood meel ka socoto, isagoo ka hadlaya maqaamka gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir hal cid ma laha. Nasiib darro waaye inay qolo sheegato Banaadir. Banaadir dadka ugu badan Digil Mirifle waaye. Nin wasiir ah oo Maxamuud Dalab lalahay ay xalay nin intuu usoo kacay dharbaaxo ku dhuftay. Maalin dhaweed guddoomiyihii gobolka Banaadir Madaalo, guddoomiyihii hore waa arkayseen, boqol dadkeena laga soo buriyey Shabeellada Hoos u lahaa, 70% annagaa iskale. War annagoo gobolka Banaadir laheena, maxaa lalahay, xil noogu diideen, haddana madaxdeena maxaa lalahay weeraraysaan, aad dharbaaxo ku dhufanaysaan. Nasiib darro waay saas. Macnaha ehel iyo walaalnimo laguma ahaan karo. Waraa 17 degma hal degma naga siin weyse. Xamar saddex meelood haddaa laba meel annagaa iskale. Dadkii u soo halgamay Xamar aa og tahay, Cabdiqaadir Saqaawudiin iyo Maxamuud Cusmaan Baarba, Saalax Cabditaktar oo dhagax tuur ahaa, dadkii xurriyadda keenay waay ayaa waxa waaye ilaa ay hadda dadka hadda checkpointyada fadhiyo oo maalin walba amniga magaalada Muqdisho hay waa dadka Digil Miriflaha waay. Hal degmaa wax naga siin weyse, hal taliya saldhigaa na siin weyse, toddobada qayboodoo waaweyn hal qayb naga siin weyse. Qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 65 taliyaa qaadatay. Daarood wuxuu qaatay 31, Dir saddexay qaadatay, Digil Mirifle afaruu qaatay, Reeshanaad halay qaadatay. Waxaa noo soo gudbiyey annaga dadkii hoggaankaas ciidanka ka shaqeynaya, saraakiishii ayagoo wada socday noo yimaadeen oo dacwo ah. Meel walbaan dacwadooda geynay, waxbaa laga qaban waaya. Markan waa nasiib darro waay inaad haddana dadkeena aad maxaa lalahay soo weerartid oo dharbaaxa aad ku dhufatid oo aad dhehaysid kama hadli kartid. Waa ka hadlaynaa Banaadir, cid gobolka Banaadir kama hadli karta. Waa usoo dagaalanay, dadkeenaa ku dhintay, waa degannahay saddex meelood laba meel annaga waay. War Ilaahan kugu dhaarshee, waxa waaye Banaadir waa gobol caasimadii waddanka waay oo Soomaalidan ka dhexayso waay. Dadaa u badnaa, dadka u badnaan ka mid ahaa, hal jagaa ay siin weyse. Haddana waxaa leedahay Shabeelladaas 70% aan deganahay. Ani waxaan u sheegaa baaqa, waxaan u diraa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis. Xaqiiqdii waxa waaye waa federaal dadkan. Cid alle ciddii annaga maxaa la dhahayay ee deegaankan kusoo xadgudubta inuu tallaabo ka qaado waayo. Waxaa la isku darsaday meeshan. War annagoo saas ah, war Ilaahan kugu dhaarshay oo dowladdan aan difaacayno oo gobolka Banaadir aa og tihiin ciidamada ugu tiro badan oo joogo oo maxaa la dhahayay oo haddaba ciidamada la qaadayo marba meel loo qaadayo waa annaga. Qarannimaan jecelnahay, Soomaalinimaan jecelnahay. Maanta wixii laga bilaado ma yeelayno waxa idinka awadaan. Waa tashanaynaa annaga, hadda kahor waa tashanay. Dalkan dee macnaha Soomaalinimo waa rabnaa, laakiin Soomaalinimo dadaa kaa saaraya oo weerar cad kugu soo qaadayo oo hadda haysto gobolka Shabeellada Hoose. Saa ka warqabtaan, 1000 isbaaraa taal. Gaarigii Baydhabo ka soo baxo Xamar imaanaya 5000 oo ku imaanaya, kii Qoryooley ka soo baxaya Ambara oo ka imaanaya 4,000, 4,500 oo dollar. Dhammaan gaadiidayda halkan noogu timid. Waxa dadka ciidankaas lacagta qaadanaya oo dadka dhacoyna idinka waayo. Marka hadda inaan ku noqono dagaalkii ahliga ah waa nasiib darro waayo. Markaan waa idin nasteexayna, waxaa idin sheegaa inaad maxaa la dhahayay barnaamijkaas aa ka baxdaan. Waraa nin wasiir eh oo ganacsiga ahaan jiray, nin weyna oo ka hadlaaya xaquuqdii dastuurka wuxuu dhigaayo, maqaamka Muqdisho ka sheekeynaya, intaad u saagtidaad kama hadli kartidaad aad dharbaaxo ku dhufanaysaa. Maalintaas habeenkaas inaan jooga igu fiicneed, laakiin ma joogin. Walaalayaalow, waxa waaye walaalaa la yahay, weerarkan aan nagu haysaan naga dhaaf. Gobollada dhexe ninkii baan Puntland ka yimid inta xil ka siisay dhowr guddoomiye degmaa ka dhigtay oo Puntland ka yimid. Annagoo maxaa lalahay magaaladii deganna, xuduudkeena arg curkun yahay, halgamyaashii ugu waaweynaa Soomaaliya ay ku dhammaadeen, waxa waaye lix degma aan deganeyn xataa saddex naga siin weyse. Nasiib darro waaye, walaalnimo laguma ahaanayo saas. Waxa waaye weerarka aan nagu haysaan naga dhaaf. Annaga Waxa waaye walaalnimo waa jecelnahay, soomaalinimo waa jecelnahay. Hadda haddii la fiiriyo xataa adduunka waxaad arkaysaa wax hadda laisugu imaanayo caasimadan waay iyo dekedan dadka ugu badan canshuurta laga qaaday annaga waay. Qof walba deegaankiisu deked ka samaysan karaa. Caasimadan waa la rari karaa, meel kale la geynaa. Waddanka hadda South Africa la dhahay oo xarunta baarlamaanka Africa ku taalo, waxa waaye caasimadii waxaa laga dhigay Pretoria. Johannesburg xaruntii ganacsiga waay. Baarlamaanka wuxuu fadhiyaa Cape Town. Annaga saasaan ka dhigi karnaa xukuumadda Baydhabo ma geyn karnaa hadday Soomaali isku raacayso. Xamar xarun ganacsaan ka dhigi karnaa. Mar walbaba waxa waaye dekedan, dekedihii dhanaa xiran, Baraa waa naga xiran, Markaa naga xiran, ilaa waxa waaye Jubbada, Jubbooyinkan Upper Jubba la dhihi jiray iyo Lower Jubba, dekadahoodii waa xiran yihiin. Waxay u xiran yihiin dekedan daraaddeeda waay, oo Somaliland dekedana macnaha la isticmaalaya. Dad kale waa jiraan dekado isticmaalaya sida Kismaayo iyo maxaa la lahay Garow iyo dekadooyin iyo maxaa la lahay Berberi. War annagoo inta ku tiirsan canshuurteena dadka ugu badan oo wax bixinayo aa xil naga sii weyse, dad dekadahooda iyo waxooda haystana waxaa ka siinaysaa. War kaama yeeliniyo. Hadda waxay ka bilowdana waxaa waa xisaabtamaynaa. Hadalkaygana meeshaan kusoo koobaa. Nimankaas waa inay apologize ka bixiyaan waay arrintaas. Qof walbana inuu ka danqado waay waxaan nagu sameynaya mar walba. Waxa waaye walaalayaalow, walaalnimada idinkaa diidan, annaga waa nagu xaq tumateen. Wixii waddankan dhan oo maxaa la xil ah idinka hayo, 17 degma, hal degma guddoomiye ku-xigeen, xataa guddoomiye xaafad waa naga dhigi weyseen. Markaasaa waxa waaye walaalnimaad raadinaysaan miya? Muqdishona annagaa iska leh, idinkana waa leedihiin, laakiin waa laisla leeyahay Muqdishadii. Waxa waaye waxaa iga doorsatay qof kale oo maxaa la lahay Puntland degan. Walaalnimo taas maaha. Hadalkayga waxaan kusoo koobaa isqaboojiya, waa idin nasteexeynaynaa..